أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Runtii sharaf bay inoo tahay marka ugu horeysa qof kasta ay ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiirada iyo guddoomiyaha hay'adda HIV AIDS iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Qof kasta waxaan ku salaamayaa taytalkiisa isagoo ixtiraaman. Arrintan waxayna ku tahay runtii arrin werwer iyo walaac fara badan ina tusaysa. Waxaad mooddaa wakhtiyadii dambe in culays badani ka yimid abaaraha iyo xanuunadan dambe ee COVID-19-ka iyo waxyaalo badani bulshada ay ka mashquuliyeen in la xuso ama la wacyigeliyo ama dadka xanuunka la nool iyagana runtii lagaga mashquulay arrimahaas oo dhan. Waxaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo goob kastoo ay joogaan leeyahay, xanuunkani waa xanuunada ka mida kuwa dilaaga ah. Xanuunno badan baa wax dila, isaga keliyii wax ma dilo, laakiin xanuun kasta oo bulshada dhib ku ah ama qayb ka ah ama dilaa ah, noocuu doonaba ha noqdee, waa inaynu ka taxadaraa. Kanina wuxuu ka mid yahay kuwa dhibta ku haya, waana xanuun intiisa badan u baahan wacyigelin iyo digtooni iyo in bulshadu xogogaal ka tahay. Aad iyo aad baa loo wacyigelin jiray dadka. Waxaan qirayaa sida uu sheegay agaasimaha fulinta ee hay'addu, sida uu sheegay ina wakhtiyadii dambe ay wax badan qaranka mashquuliyeen oo loo arkayey inay markaa ka miisaan wen yihiin, amaba dee aynu wada qaban kari weynay inaynu wada hal mar wada wadno sababo jira awgood. Waxaan halkan ka soo jeedinaya inaynu u diyaar garowno wasaaradda warfaafintu iyadoo adeegsanaysa hay'adda HIV AIDS waxay ballan qaadaysaa laga bilaabo maanta in ay meel buuxda ka siiso dhammaan waxa war ka baxaya sidii ummadda reer Somaliland loo gaadhsiin lahaa khatartan xanuunka oo aynu wakhtiyadii dambe ka gaabinay. Aamina Ilaahay waxaanu uga baryaynaa iyada iyo dadka kaleba in Ilaahay caafimaad siiyo. Ee qofku uu ku dhacaa waxaa looga baahan yahay aniga oo garan kara ama qiimayn kara ama odorosi kara xanuunka ay leedahay, anigoo intaaba qiyaasi kara, laakiin haddana qofka marka uu asiibo xanuunno fara badan oo kulayl badan oo bini'aadanka ku dhaca baa jira oo aan dhib yarayn oo isagu la mid yahay. Marka waxaa looga baahan yahay inuu fahmo in cudur hayo, cudurrada kansarka, dilaayada ama kuwa kale dilaaga faraha badan la mida, inuu marka hore immunity-ga qofku wuxuu ku xidhan yahay inuu qofku moralkiisa hoos u dhigo ma ahe, waa inuu qofku isku dayaa inuu isku qanciyo Inuu la noolaan karo marka uu daawada iyo talada dhakhtarrada qaato oo uu jidhkiisa si aan immunity-ga iyo inuu jidhkiisu isnooleeyo aanu u lumin, waa inuu hankiisa kor u yaro qaada. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, xanuunkani kama duwanaa xanuunada qofkaasi. Covid baa ina dilaya, dhiikar baa ina dilaya, macaan baa ina dilaya. Everyday qof bini aadan oo la sii wado ayaynu aragnaa, kama duwana. Dadka bulshada waxaan leeyahay, bulshada dadka waxaan leeyahay, aynu aqbalno sida xanuunada kale ee dadku ula nool yihiin inaynu dadkani dad caadiya oo walaalaheen oo muwaadiniina u xanuunsanaya inaynu u fahanno wey. Oo waa kow, labo, saddex. Guri buu ku jiraa, lagu kala qaadi maayo. Wuu ku salaamay, lagu kala qaadi maayo. Raashin baad wada cunteen, lagu kala qaadi maayo. Qofka sababo badan baad ula macaamili kartaa. Waa in dadkeenu dad aqoon le noqdaan, waa inay fahmaan in ummaddu qofkani uu u baahan yahay ixtiraam iyo inuu bulshada la noolaado. Aynanu arag qof bina oo la faquuqayo oo la dhibayo isagoo xanuunsan. Ummaddeenna waxay ku tahay sharaf darro, ku tahay qiyam aan, waxay ku tahay aan hoos u dhaadhicin oo aan garan karin. Adigaba qofka bini aadanka ah marka aad rabto inaad ogaato halka uu taagan yahay ayaa la istaagay, markaas ayaad garanaysaa waxa uu kaaga baahan. Qof kastaa markuu iska soo qaafo, adigoo AIDS qaba, maxaad bulshada ka fili lahayd? Qof kastaa markuu taa garto waa inuu fahmaa in qofku waxaa uga baahan yahay. Kuma dhalan, muu gadan, muu codsan, waa xanuun asiibay. Sharaf iyo karaamo ayuu qofku u baahan yahay iyo dignity in la ixtiraamo diiniyan iyo bini'aadanimoba. Waxaan odhanayaa oo aan isleeyahay way ku habboon tahay dadka xanuunkaa la nool, waa inaynu ummad ahaan fahnaa inaynu wixii aynu taakulayn karno taakulayno, kii aan taakulaynaynina uu ka dhib la'aado. Hadal xun, dhib ku sii kicin qofka oo waayihiisa iyo dhibaatooyinka haysta inuu dhib ugu daro, inuu ka fogaado meel kastuu joogo. Wasiir ahaan, Aamino oo hadashay, inta aan wasaaraddaa joogo warfaafinta guriga kiradiisa anigaa bixinaya. Waxaan loo baahan yahay inaynu noqonno muwaadiniin isu naxa oo isu naxariista oo is ixtiraama oo noqdo dad wada nool oo keenna jilicsan iyo keenna xanuunsan iyo ka yar intaba u nuglaada oo garta in ummaddu, sababtoo ah wasiir iyadaanu ahay, iyadaanu shaqeeyaa, iyadaan shaqaale u ahay, kama weyni wasaaradda ay joogto iyo magaca wasiirnimada aan maanta aaminaa leh, aaminaa leh iyo dadka la mida. Xaashaa lilah. Dadka aynu rabno in aynu noqonno waa dadka.
Ehel iyo walaal iyo dad iyo taageerayaal intaba innagaa u ah, intaba innagaa u ah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaantiin inaynu noqonno dad islaama iyo dad Somaliland daris. Nin kasta oo sharaf leh iyo nin kasta oo hanti haysta iyo nin kasta oo waxbartay iyo gabadh kastaoo ladnaatay, nabadgelyada iyo sharafta iyo karaamada iyo hantida iyo ganacsiga Somaliland baa laga keenay. Waa wixii ummaddu lahayd. Iyo nin kastoo madaxa derajo kastuu leeyahay iyo ganacsado kasta oo uu yahay. Waa sharaftii dalkani lahaa ayaa qof kasta wax ku yahay. Markaa qofka muwaadinkaa inaad sharaf u ogolaataa waa qof damiir leh haddaad tahay, waad ku khasban tahay in muwaadinka Somaliland aad sharaf u ogolaato, inuu noolaado u ogolaato, inuu nabadgelyo ku seexdo u ogolaato, inuu dignified sharfanaado aad u ogolaato. Waa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland arrinta looga baahan yahay waa taa. Aad iyo aad baan uga naxay runtii hadallada gabadha iyo kuwo badan oo aan garan karo oo tiro badan oo ay dhibtaasoo kale haysato. Haddii Alla idmo, golihii wasiiradana rag dad badan baanu ku joognaa. Arrintaa raashinka ay sheegeenna annagoo la tashanaynaa hay'adda waxaanu u gudbin doonaa riboort rasmiya golaha wasiirada arrintaa ku saabsan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.